Salamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan saacad ugu dambeeya haddii uu shuquleynayay Yamal, Mbappe ayaa warcad keenay. Yacni markii Madrid ay u booteeyeen Barcelona, ninkii Mbappe war buu soo saaray. Waxaan u eegi doonaa warbixinada ku aadan kala iibsiga kooxda Arsenal, Barcelona, arrinka Isak. Waxaan eegi doonaa Manchester United iyo guud ahaan warar kaloo ku saabsan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kor ugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal waan salaam maqaarkii baan eegi doonaa. Kale wax weeyaan cayaarihii habeenka ayaanu kabtii kareeta ka dhigaynaayo. Kole xulalkii baa lagu soo laabtay runtii, oo habeen dambe ciyaaro culus ay jiraan, inkastoo Messi aanu ciyaarayn oo uu raaligeliyay Argentina. Wuxuu yidhi: War nin odayoo qaarow baan ahay, waa dhaawacmay iyo cimaamada," yiri. Micnaha walow Brazil ay Argentina la ciyaari doonto, Argentina baas wada dhowdahay moogta inay booskeeda World Cup ka xaqiijistaan. Ha yeeshee ciyaaraha hadda xulka lagu laabanayo, ogow, xulka ugu halista badan waa Argentina. Nimanka adduunka ayaantaan u jajaban yahay. Argentina waa number one qiimeynta FIFA, wadamada hadda ugu fiican dunida number one waa nimankii Copa America, World Cup, Copa America. Armesiga la dhihi jiray, waddankiisa muxuu qaban karaa? Waddankiisa muxuu u yeeli karaa? Adduunka saas uu qabatay ka war. Ma laga yaaba miya Ronaldo isna la leeyahay waddankiisa muxuu u qaaday Portugal? Macnaha inkastoo Euro u qaaday, ma waxaa la leeyahay koob adduun u qaaday lagu hayaa. Laga yaaba inuu qaaday isna qudhiisa. Waana ninka hadda la sheegay saacad ugu dambeeyay inuu tijaab, yacni cunno gaar ah oo 40 jirkiisa uu wacdaro ku dhigi kara hadda wada ayaantan cunitaankeeda oo World Cup inay ka caawisa doonaya ninka ka. Laakiin Argentina baa number one ah qiimeynta waddanka ugu fiican dunida still, Faransiiska labaad, Spain, England, Brazil, Portugal lixaad bay joogaan runtii. Marka ilaa hadda number one Argentina waa waddanka ugu fiicani dunida. Saacad ugu dambeeyey ninkii Yamal ahaa waxa uu yidhi: "Annaga Champions League marba haddii Liverpool ay ka hartay, innaga ayaa ugu cadcad geedkan oo ku guuleysanayna," uri macnaha. Mida kale wuxuu yidhi: "Madrid kooxda keliya oo dhibi karta waa annaga, kooxda keliya Madrid oo ay ka cabsanaysaba waa annaga, kooxda keliya Madrid burburin karta waa annaga. Ya Madrid qarowgeeda ayaanu nahay," wuri macnaha. Champions League-guna halkaasna lagu tiiri wuri, sababtoo ah Liverpool ugu halista badneed way hareen buri, kuwaan dhan soo haru jaabo waa wuri macnaha. War Madridaa ku jirto, war Inter baa ku jirto, war codka, war Buluket waa wuri waxaas, war cunug war weynaa jaawo wuri. Waxa ka haddaad malaynaysiin Barcelona sanadkii hore hadda nahayna waa nugu sirmaysiin wuri, sababtoo ah tii sanadkii hore PSG rabays haddaan ka fiicanna wuri macnaha. Haddaba Mbappe war buu saacad ugu dambeeyay keenay, waxaanu Baab Erdogan u rajeeyay nasiib wacan kooxdiisii hore PSG, inkastoo isaga uu sheegay: "Aniga ahaan bur, laakiin haddaan iska hor imaan dhagaha idinku dhufanaya." Yacni Champions League baa nagala dhexeeya wuri macnaha, isku wadda ay yihiin. Haddii nimanka Arsenal soo dhaafaan, nimankaas Aston Villa soo dhaafaan, way isqabanayaan Cusmaan Qabaar iyo Mbappe. Cusmaan oo booskii Mbappe bedelay iyo Mbappe halka maan ka wacdareynaya sidii ku gool kan haysta. Marka Mbappe wuxuu yidhi: "Nasiib waxaan Madrid u rajeynaya kooxda hore PSG, balse anigu waxaan rabaa Madrid inaan sanadkan koob la aruuray, koob la aruursada ayaan rabaa," macnaha. Weliba kab aysan Madrid gashay inaan u geliyaan rabaa. Oo kabtaas maxay tahay? Saddex ley kooba. Ma ogtahay Madrid weligeed ma qaadin kooxdaas dhan ee xukumaysa Champions League, weli saddex ley koob maanu qaadin. Barcelona way samaysay, Manchester City way samaysay, Bayern Munich way samaysay, Inter Milan way sameeyeen. Barca weliba laba jeer kala duwan bay sameeyeen runtii. Barca sanadka ay adduunka qabsanayso waa la yaqaanaa, saddex ley keena keena lay dadka leedahay runtii. Laakiin Madrid ujeedid walaa Ancelotti aanu samayn, walaa Zidane aanu samayn, laakiin sanadka Madrid waxay u muuqataa inay mintidayso. Fiiri, Del Rey ilaa hadda waa la reebi la'yahay. Del Rey ilaa hadda way wadaan. Markaas ay Del Reyga ay waxay arki jireen koob Buluketino waa ka hari jireen. Hadda Del Reyga waa taagan yihiin semifinal, sidoo kalena La Liga waa ku jiraan. Champions League waxay isleeyihin mar walba Champions League idinka iskale isagoo aaminsan macnaha. Champions League mar walba ayagu waxay leeyihin waa u jilc, waa noo jilcayaan, waana sida u muuqato. Marka waxay leeyihin Del Reyga markastana lagu gaadgaadaa, Del Reyga sanadkan aan soo xaqiijino. Marka Kylian wuxuu leeyahay: "Waxaan raburi inaan Madrid sanadkan la qaado saddex ley koob ah, waxayan weligeed samayn ayaan rabaa inaan la sameeyo," ninkaan leeyahay runtii. Kaliya marka wuxuu leeyahay: "Tanu waa wax ayaan Madrid marnaba weligeed samayn, saddex leyda koob weligeed maan qaadin, kabtaas anaa ugelina," uu tagay macnaha. Waana waxa weeyaan waxaan rabaa in noqdo seasonkii ugu horeysay season cajaa'iba. Ase mar wuxuu yidhi: "Aniga kama shalay doono Madridow, kama shalay doontaan December saxiixiga. Dad badan waxay idin dhahaya warkooda ha qaadina, keliyaan baad haysataan," buuri macnaha. "Kama shalay doontaan," buuri, "inaad aniga la wareegtaan." Haddana wuxuu leeyahay sanadkii ugu waxaan rabaa buuri inaan wax walba la qaado saddexleyda koob ee markasta Madrid lagu caayo. Madrid waa lagu caayaa, hadda saddexley koob weli maan qaadin baa la yidhahdaa, anaa kabsi u gelina wuri seasonkii ugu horeeyay. Marka hadduu Yamal leeyahay Champions League halkaas lagu tiiriyo, kana wuxuu leeyahay saddexleydeeda koob ay qayb ka tahay Champions League be, xataa PSG aan cafinin bur iska daa adige. War walle waa la isu hayaa. Marka intaa way tahay xilli Carvajal maalin la arkayay inuu kabiis ku dhufsanayay runtii. Mar dhow waan soo socda uu leeyahay runtii.
Xataa waxaa la arkaya Eder Militao tababarka ayuu bilaabay, laakiin uma badna inuu weli inuu ciyaari doono. Waxay u badnaan doontaa inuu ciyaari doono koobka kooxa adduunka June iyo July. Xataa Madrid saacad waxay raadinayeen inan mataqaanaa la yidhaahdo Dean Huijsen oo Bournemouth meelaha u ciyaara Premier League, xulka Spain looga wacay. Saacad wuxuu yidhi xataa waan rabaa Madrid, baan diidi karaa wadi Madrid soo dalbato. Waa wiil ugu yaraan 50 milyan lagu doondoonayo weeyaan. Wuxuu saacad meesha xataa in idolkiisu uu yahay Sergio Ramos. Aan Ramos baan ku daydaa wuri, micnaha waa history ninka ugu fiicnaa difaac buu leeyahay runtii. Ya wax walba ayuu soo sameeyey, waana legend buu leeyahay macnaha. Marka ninkaas Madrid oo saacad ugu dambeeyay ku dhacay, rag Spain oo Madrid way joogaan, kolba halkaas lagu sii qalqaalinayay Madrid. Marka waxa weeyaan oo hadda saddex leey koob doonaysay sakaan maalin waxay ka cawaadeen in ciyaaraha hoosta la isaga gelgelinayay, ka xanaaqeen. Walow hadda Barca kulkeeda loo bedelay, xataa saacad ugu dambeeyay xanaaqeen, yidhahdeen war Osasuna 20 horey markaan xulka kasoo laabano lama ciyaarin yidhahdeen, mogtahay waa loo bedelaya. Fiiri sisakan jadwalka Madrid xataa wuxuu ahaa daalka waxaaba keenaya 22 ciyaar bay ku ciyaareen ya oo afar tartan kala duwan 75-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Marka Bruniga ayaantan dhaawicii baa badanaya iyo ciyaartooyga daalka ku badanaya, laakiin FIFA waxay yidhahdeen haddaad diidaan Bruni inaad in badan ciyaartaan, haddana mushaarkiina yaraanay la socde. So ciyaartoy waxay yidhahdeen waa mudaaharaadaynaa, Bruniga markii hore 60 kun la ciyaari jiray, 80 kun, 90 kun si kala ciyaaro yidhahdeen, mogtahay tartamadeed nagu badiseen. Kolba waxaa la yidhi jibaal kale aqoon kale ma taqaanin, Brunigaas aqoon idin ah, haddaad dhahdaan annaga ma ciyaarayna kulun badanna ee mushaarkiina laga dhimaa la micnaha saas la socda. Marka calaa xal iyagana waa iska aamuseen markii dambe, mudaaharaadka waa yareeyeen. Yah, midda kale Marino ninkaas maalod waxaan ku yidhi ninkaas cimaamadiisa lama haysan karo. Weeriyaan faalsaha Arsenal ee ninkaas oo weeriyaan faalsa laga dhigay oo micnaha noonaan ayn xataa aan ahayn, xataa ragga qaar ma gaaraan Premier League ka ciyaara. War waxaa lagu yidhi ninkaas waa ninka ugu goolasha badan Premier League tan iyo markii nonine laga dhigay. Keliya waxaa ka gool badan Maxamed Salah, Cumar Marmoush ka gool badan bis, ragga dhan wuu ka gool badan yahay. Hadda saa ugu dambeeyay waxaad arkaysaa ninkan tan iyo markii striker laga dhigay seasonkan yaa uu ka ciyaaray booska striker buu ka ciyaaray, weer uu ka ciyaaray shan ciyaar bay ahayd. Muddadaas wuxuu dhaliyey goolal lamida intay dhaliyeen Jota iyo Darwin Núñez ayuu dhaliyey, ka badan se wuxuu dhaliyay in ka badan ragga intay dhaliyeen Højlund, Zirkzee, Neto, Pedro Neto, Richarlison, xataa Kevin De Bruyne. Marka waxa uu leeyahay Marino cimaamadiisa lama haysan karo ninkaas. Waxa weeyaan Arsenal waxay rajeynayaan inay ku mudmudaan bay doon, waxay rajeynayaan Madrid xataa inuu ugu shubay rajeynayaan. Ninka nin joog la waa mugtahay, madaxiisa taafid waaye. Ya darbada daraad waa turtuuraya, xataa gool ayuu gadaal ka soo celi la arkay. Ya marka waa ka dhinac kale Arsenal ayagu Isaaq bay aad u daba ordayaan, xataa Barca Isaaq bay daba ordaysaa. Saacad ugu dambeeyey jiifka ugu saray Newcastle wuxuu yidhi dalab walba oo Isaaq u yimaado waa diidi doonaa, kan waa hantidaan leenahay bay leeyihin runtii Newcastle, makanaan iska iibinaynaa. Waa ninka todobaadkan ka caawiyo kooxda inay ku guuleysta koobkeeda ugu horeeyay muddo 70 sano kadib. Marka waxa weeyaan Barcelona ayaa la sheegayay 25 jirkan in xataa maalin wakiil usoo dirtay ciyaarta West Ham ay daawanayeen. Waliba xagaaga dambe Barca ninkan ay doonayso inay kusoo darto weerarkeeda. Madaxweynaha Laporta ayaa ninkan aad ugu dambeeyo jecel, xataa berigii Real Sociedad ninkan aad buu rabaalay runtii. Laakiin warkaas way maqashay Newcastle, Arsenal iyo Barcelona waxay leeyihiin wax walbo yimaada ninkan ma iibin doono. Haddaba 9 Maarsha markii lasoo laabto xulalku waxay rabaan nimankan inay koobkooda ku dabaaldegaan ee 70 sano ay sugayeen. Waliba ninkan waa ninka seasonkan dhaliyay 23 gool 33 ciyaarood, shan caawiyey, Carabao kooxda la qaaday. Isak berigii Real Sociedad uu joogay aan ba arkay ninkan laacib uu ahaay, berigaas maxaa loo qaadi waayey? Hadda ninkan 100 iyo ka badan waa. Xataa reer Liverpool waxay rajeynayaan xagga dambe Isak inay iyagu la wareegaan. Waxay leeyihin wakiil Van Dijk howshiisa waa dhamaystay, Newcastle koobka waa qaadeen, laakiin Isakna waa ka qaadanay leeyihin runtii. Oo maxaa dhacay ciyaarta dib? Waxaa la arkayay Isak iyo Van Dijk oo wada sheekaysanay. Markay ciyaarta dhamaatay waxaa la arkayay Van Dijk oo habsiinaya Isak. Already waxay taageerayaasha Liverpool leeyihiin wallahi wakiilka howshiisa wuu gudanayaa camal, oo ninkan already waa khalkhaaliyay bay leeyihin runtii. Ya marka kabtanku waxaa la arkayay isagoo ninka habsiinaya ciyaarta kadib Swedishka. Marka taageerayaasha Liverpool waxay rajeynayaan already Van Dijk inuu ninkan u sheegay hadalla ay kamid ahaa inuu yidhi xagaga soo waxaa noo balan kulamada isdiyaarinta noo balanya xaga socota maya kulamada isdiyaarinta July dhacayo oo kooxo kulamada la isku diyaarinayo horyaalka ayaa noo balan buri oo Liverpool adigoo ah. Mid kale wuxuu leeyahay xagaga ayaa noo balana. Mid kalese wuxuu leeyahay Van Dijk wuxuu ku yidhi Isak number 9 kiina xagaga soo socda baa tahay Isakhow. Laakiin ninkan oo 23 gool seasonkan haysta wax ka badan 100 milyan ayuu ku fadhiyaa. Dhinaca kale suuqu waxaan arkayay Simons ayay kooxda Leipzig fasaxayaan baa leeyahay xagaa soo socda. Ninkan waa Xavi Simons. Xataa Barcelona waa wiilkii intuu ka baxay, macnaa Neymar markii laga qaatay oo ay Barcelona islahaayeen idinkana kasoo qaatay ciyaaryahan weyn PSG ah, haddana Simonskan looga darsadino. Xavi Simons Barcelona aad u neceb dadka Barcelona aad u neceb yihiin PSG, lacag iska haystaan dadka waa dhibeene ayaa marka Simonska xaggaa la qaatay. Simonska marka halka kuma fiicnaanin meelaha ba amaha looga qaata. Haddana Leipzig 80 milyan bay ninkan Iibinayaan baa leeyahay runtii. Marka ninkan Manchester ta way raadinayaan. Barcelona hadday ninkan dib yani u dooni doonto, waa ninkan laacib waa deya, waa la arki doonaa kolley. Manchester iyaga xataa ugu dambe waryahanay suuq ka raadinayeen Højlund iyo Zirkzee lagu moodmoodi karo. Højlund 22 kulan, 21 kulan gool la'aan buu iska ahaa. Marka waxay doonayaan rag uu kamid yahay Osimhen oo already sanad seasonkan 26 gool haysta. Ninka la yiraahdo waxaa ku jira kan isagu weerarkiisii uu ku haystay kooxda Lisbon, 40 gool ninkaas la haysta, Gyökeres. Marka ninkaas xataa wuu xiiseynaya. Xataa war ayaa sheegay Pogba inay soo ceshanayaan maadaama ganaaxi u dhamaaday, laakiin warkaas waa labin, waxaa la Pogba dib uguma soo laabanayo kooxda Manchester United. Wiilkan Chelsea ay soo qaadatay Quenda iyo mid kale ka soo qaadatay mugta Lisbon, maxaa la Chelsea suuqii weliba furmiyaa. Weliba wiilkan Quenda waxay kusoo jiiteen mushaarku ka qaadanayay kooxda kubadda cagta Lisbon afar jibaar mushaar ay siinayo, micnaha 2006 ninkan imaanaya kan kale, laakiin wuxuu imaanayaa xaaga soo socda. Niman xoog la waa lacag ay haysaan Chelsea, laakiin hadda waxaa la sheegay ugu yaraan toddoba ciyaaryahan inay iibinayaan si xaaga dambe inay weeryahan weyn usoo gataan. Marka ragga suuqa ku jira sida horta Chelsea iyagaa la aaminsiyaa kooxda keliya gadan karta Isak inay tahay. Soo nimankaas lacag way iska hayaan ayaa lagu leeyahay runtii. Isak, Osimhen, Gyökeres, ragga ugu waaweyn suuqu, ragga indhaha waa lagu tartamaya xagga soo socda waa kaa. Inkastoo Barcelona Lewandowski ay isleeyihin amuu yar duqoobay, xagga dambe uu joogaya leeyahay runtii. Hubaal asaga xataa wuxuu leeyahay weli fit baan ahay. Waa ninka sanadkan hogaaminaya goolinta mogta La Liga, 22 gool buu ku hogaaminaya. Mbappe xataa 20 buu haystaa, uu ka sareeyaa. Rafinha 13 buu soo maray, Rafinha waa laga tagay. Marka Mbappe iyo Lewandowski is hayaan. Weliba marka qaar waxaa is yidhahdaa Mbappe Lewandowski u baqa, waxaa is yidhahdaa oy ayaantan gool khasaaris buu hayaa, weliba habeen comeback isagu ka shaqeeyey. Haddana wax Mbappe buu balay aad buu xiimaya, laakiin saas ay tahay ninkan qaarowga ah still sidii buu goolashu farinaya, waa ninka dhan gool inta ugu sareeya. Palmer oo hadda ugu yaraan 10 ciyaarood gool la'aana, waa ninkii seasonka mar aada u kacsanaa. Ma ilaabi kartid seasonkan mar cayaartii Chelsea iyo Man United ay ciyaarayeen, iyadoo abaalmarinta Garnacho xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay, daqiiqadii 93aad yaa uu awood u yeeshay inuu bedelo, yidhahdo kasoo qaadan kaas aniga haleegu soo wareejiyay, kadib markii uu 8 daqiiq kadib uu dhamaystirtay hadirkiisa, taasoo keentay waxaa la yidhi Garnacho kabtan waa kaaweynta, la yidhi Palmer waa in bahash lagu wareejiyaa, yaa oo abaalmarintii lagu wareejiyey. Marka taa wataa saacad gudbiga kubadda cagta waxaa ka dhacday arrin yaab leh. Hubsiina hal baa la siista markii la dhihi jiray. Koox ayaa waxay u baroor diiqeen cayaaryahankoodii hore oo u maleyn inuu geeriyooday, iyagoo safkii ku jira oo oynayo. Safkii ciyaarta dhan la aamusay, labadii koox ay aamusan yihiin, oo ciyaaryahankii oo kooxda usoo ciyaaray leeyahay waa dhintay. Ciyaaryahanka soo hadlay wuxuu see ahan, maxaa ii dilaysiin ur aniga, macnaha ceeb iyo fadeexad bay noqotay runtii. Waxay intaas ka dhacday horyaalka Bulgaria bay ka dhacday, horyaalka heer koowaad bay ka dhacdayo. Waxay la ciyaarayeen kooxda 26da jeer horyaalka Bulgaria qaaday, Levski Sofia bay la ciyaarayeen. Kooxda ciyaaryahanku ka dhintana waxaa la yihahdaa Arda baa la yihahdaa runtii. Kadib markii safkii lagu jiro ayaa waxaa email usoo dhacay kooxda iyo qolyihii ciyaar tabinayay, oo ninkii oo waa dhinti lahaa ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Intay ii gabagabeynaysiin bur, anigu weli waa noolahay." Taasoo noqotay isla markii in meeshii laga sheegay raali noqda. Waxa weeyaan waxaan helnay yidhahdeen information khaldan baan helnay oo ka dhacday micnaha. Marka waxa weeyaan toddobaadkan cayaaryahan dhimasho lagu ogaa oo garoonka dhan loogu baroor diiqaay aa soo kacay oo wuxuu yidhi: "Waa noolahay, ay dilina." Babisisay isaga waa ka ninka beri Demba Ba ay saaxiibku ahayn weerarka mugta 2002dii ya ninkan 40 jirka ah ya ayaa hadda kabiis dib u gishtay oo ciyaaraha dib ugu soo laabtay. Iminka wuxuu ka ciyaaray runtii lagu leeyahay horyaalka heerka afaraad ee Dubai buu ka ciyaarayayo, kooxda Al Khabiil buu u ciyaaraya. Carabta lacagaa lagu sheegayo nin fadhiya xataa isku soo kicinayin Cisse, laakiin laacib waa beri waxaad ogeyd yaa ar gool la dhaliyay le Chelsea may ahayd alaab banaankaas laga garaacay bay asaga markaas la ciyaari jireen, looma noolaan karinba. War asxaabta, nabadgelyo.